Isleenaha waktigii waxaa la soo gaaray madaxweynaha garashadiisa ay siin lahayd inuu xilka iska dhigo oo iskaga tago waddanka, u yidhaahdo: "War Soomaaliyay, waa ku feelgaroobay, waana idinku soo celiyo, waa kaasa, bal cid kaloo iga roon bal keensada." Waqtigoo dhihi lahay Xildhibaan Xaadoole iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo qaali ah, Madaxweyne Cali Guudlaawe, ayuu wuxuu ka dhex abuuray fidnow ka dhex abuuray. Madaxweynaha ayaa ka dambeeyey in maxay oo iska hor keeno xildhibaanka laga soo doortay Hirshabeelle iyo madaxweynaha iska hor keeno. Madaxweynaha ayaa ka dambeeyey arrintaas. La dagaalanka kooxaha sida khawaariijta waxaa hortaagan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, hadday tahay United Nationka, hadday tahay dowladda Maraykanka, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay Midowga Yurub iyo Carabta iyo Africa, dhammaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya waa uu ku guuldaraystay in waddanka Soomaaliya kooxaha khawaarijta uu maaragtay ka sifeeyo oo muxuu ahay kala dagaalamo.
Waa tahay daawadayaal, waxaa khadka telefoonka ee magaalada London ku jira Injineer Daahir Xasan Luuge, xogayaha arrimaha dibadda ee gogasha gobolka Banaadir, ahna gudoomiyaha jaaliyadda beelweynta Mudulood ee wadanka UK. Injineer Daahir, waan kugu soo dhaweynaya telefishinka Somali Cable. Ugu horeyn, maalinimadii shalay guddiga doorashooyinka waxa ay magaalada Muqdisho ka bilaabeen diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynaysa inay waddanka ka qabato. Bal noo waran, sidee u aragtaa adiga hawsha ay guddiga doorashooyinka ku jiraan ee arrimaha doorashooyinka la xiriira?
Waa mahadsan tahay weriye Cabdixaafid. Ugu horeyn waa kaaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan Somali Cable fursadan qaaliga oo aad na siiseen. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan hambalyo uga diro taasoo lasoo dhaafay 12-ka Abriil oo ahayd maalintii aasaaska ciidanka xoogga ee dalka Soomaaliyeed, oo marxalad adag hadda ay soo wajahayso ayagoo kooxaha khawaarijta kula dagaalamaya waddanka gudihiisa. Marka ciidanka horta markuu weelayso waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha aad ku jirtiin la dagaalanka kooxaha argagixisadana aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa haddii aan nahay beelweynta Mudulood iyo gogasha gobolka Banaadir. Hiil iyo hoona waana la garab taaganahay. Taas markaa lagaas uga gudbo, waxaan rabaa waxyaabahay shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, sida maaragtay muuqato, degmada Shangani ayay ku sheegeen in ay ka sameeyeen muxuu ahay diiwaangelin wax yidhaahdo. Taas waxaan oran karnaa waa diiwaangelin kusheeg ee ma ahayn wax diiwaangelin la yidhaahdo, haba yaraatee ma jirto. Waxaan isleenahay waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay hay'ad diiwaangelin u qaabishan oo ERNA la yidhaahdo, dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaankeeda ansixiyey ayay leedahay. Marka dowladda waxyaabihii loo igmadaaba waxay ahayd kow marka ugu horeysaba intaana la gelinbo muxuu ahay doorashadii waxaaba aan lagu dhawaaqinba dadweynaha Soomaaliyeed hay-addaas ERNA in ay ka shaqayso dhammaan waddankii oo dhan laga hirgeliyaa, oo qof kastoo muwaadin Soomaaliyeeda la siiyaa kaarka dhalashada uu qaataa, haddii uu joogo magaalada Muqdisho, haddii uu joogo Gaalkacyo, haddii uu joogo Kismaayo, haddii uu joogo Boosaaso, haddii uu joogo Hargeysa iyo Burco, waa dabcan qayb ka mida Soomaaliya. Marka waxaan isleeyahay hay-addaas dowladda inay ka shaqaysiiso ayay ahayd marka hore, dadweynaha Soomaaliyeedna la diiwaan geliyo si loo ogaado tirakoobka guud ee bulshada Soomaaliyeed. Kadib ayaa waxyaabihii kale loo sii gudbi karaa. Marka waxyaabihii dowladda loo igmaday maba aysan qabanba. Marka waxaan isleeyahay waa yani diiwaangelin kusheeg ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho.
Waa tahay.
Degmada Shangaani waa ku been abuurashaan dhigi karnaa. Marka wax suurtageli kara ma waa shimbaryo haysa. Marka waxaan isleeyahay jahawareer siyaasadeed ayaa ku dhacay dowladda federaalka.
Waa tahay, waxay arrintani kusoo aadaysaa iyadoo dhowaan madaxweyne uu ku baaqay gogol wadatashi oo siyaasiyiinta iyo bulshada laga qayb gelinayo. Haddana waxaa muuqata inuu hawshii lagu muransanaay ee doorashooyinka iyo arrimihii siyaasadda oo hore u wato. Maxaad is leedahay way ka dhalan karaan in madaxweynuhu uu isaga oo wataa howlihii lagu muransanaa haddana uu gogol ku baaqo?
Wallahi Cabdixafiid, aada u mahadsantaha. Waa su-aal meesha ku jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan isleeyahay madaxweynaha sidiisaba waa uu ku filgaroobay inuu waddanka Soomaaliya ka shaqeeyo waxyaabihii loo igmaday dowladda federaalka, oo ahayd ugu horreyn soo celinta nabadgelyada guud ee waddanka Soomaaliya. Khaasatan muwaadinka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay nabadgelyo uu ku ceesho, nabadgelyo uu ku noolaado ayuu u baahan yahay. Taas madaxweynaha kama uusan shaqaynin, waxyaaba aan loo dirin muxuu ahay haddana uu isleeyahay maxay ahayto xukunka kusii adkayso ayuu intaas ka fikirayay 3da sano lasoo dhaafay. Sidaan arkayna hadda muddo hal sana ayaa xilkiisa uga sii dhiman. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waa uu ku feelgaroobay hogaaminta waddanka Soomaaliya. Marka haddii madaxweynaha uu garasho leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa haddii aan nahay gobasha gobolka Banaadir ama muxuu ahay kan muxuu ahay gudoomiye ahaan jaaliyadda Mudulood UK iyo dhammaan qurba joogta Mudulood, waxaan ugu baaqaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh in uu ku feelgaroobay in uu waddanka Soomaaliya nabadgelyada ka shaqeeyo, kooxaha khawaarijta uu kula diriro. Arrintaas waa uu feelgaroobay madaxweynaha. Waxaan isleenahay waktigii waxaa la soo gaaray madaxweynaha garashadiisa ay siin lahayd inuu xilka iska dhigo oo iskaga tago waddanka, uu yidhaahdo: "War Soomaaliyay, waa ku feelgaroobay, waana idinku soo celiyey, waa kaasaa, bal cid kaloo iga roon bal keensada," waqtigoo dhigi lahay.
Waa tahay.
Madaxweynaha taas marka Allah garabsiiya madaxweynaha.
Ha engineer, markii laakiin aragtidaas hadda aad leedahay madaxweynuhu wuxuu joogay heerka iscasiili lahaa, marka la eego dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin gudaha jooga in madaxweynuhu uu Al-Shabaab la dagaalamay, Muqdisho ay muddo ku dhow 4 sano ay amni taho, qarax iyo dil qorshaysan aysan ka dhicin, doorashooyin qof iyo cod ay dowladdu ku haminayso, Shangaani shalay ay howlihii ka bilowdeen. Soo lama dhihi karo waa abaalka dhac in la yidhaahdo madaxweynuhu waxba ma qabane, ha tahriibo?
Run ahaantii hadda tusaale haddii aan kuu sheego, madaxweynaha wuxuu ka dhashay beelweynta Muduladu ka dhashay. Tusaale ahaan madaxweynaha dhowr jeer wuxuu isaga daba laabtay muxuu ahay Cadale, isagoo beelaha Abgaal ee degan dhulkaas ee doonayo in muxuu ahay la abaabulo. Tii madaxweynaha waa uu ku guuldaraystay bulshada uu ka dhashay Abgaal inuu abaabulo si ay uga hortagaan kooxahan khawaarijta. Bilcagsi meeshii taas uu ka samayn lahay madaxweynaha, mar alla markii uu ka soo laabtay wuxuu kiciyey balomika siyaasadeed waxa la yidhahdo, yacni fidno siyaasadeed ayuu kiciyey. Wuxuu ka dhex kiciyey xildhibaan laga soo doorto muxuu ahay maxay ahayd Hirshabeelle, xildhibaan Xaadoole, iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo qaali ah, madaxweyne Cali Guudlaawe, ayuu wuxuu ka dhex abuuray fidnuu ka dhex abuuray si arrintaasi ay u noqoto.
Madaxweynaha miyaa ka dhex abuuray?
Madaxweynaha ayaa ka dambeeyey in maxay oo iska hor keeno xildhibaanka laga soo doortay Hirshabeelle iyo madaxweynaha iska hor keeno. Madaxweynaha ayaa ka dambeeyey arrintaas, waxaanu uga gol leeyahay inuu kaga soo horjeesto oo maaragtay fadqalalo uu ka dhaliyo la dagaalanka kooxaha argagixisada, arrintaas isagoo fursad siinayo argagixisada. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha waa uu ku fiilgaroobay hogaaminta nabadgelyo inuu waddanka Soomaaliya ku hogaamiyo. Waxaan ugu baaqaynaa haddii aanaa beesha Mudulood iyo gobasha gobolka Banaadir, madaxweynaha waa uu ku ungoobay intii goori goor tahay madaxweynaha inuu iska dhigo, baarlamaanka federaalka u yeero oo yidhahdo: "Baarlamaan anigoo ku fiilgaroobay waddanka nabadgelyo waa ka dhigi kari waaye." Hadda sidaan ka warqabno, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu joogaa Aadaya baanuu joogaa. Madaxweynaha isagoo aada halkaas uga furan yahay waxyaabihii uu sameeyey madaxweynihii Hirshabeelle iyo xildhibaanka laga soo doorta halkaasina ay maaragtay uu ka dambeeyey asaga inay iska qabsadaan uu ka dambeeyey. Haddana madaxweynaha inuu yidhaahdo muxuu waaye diiwaangelin ayaan bilaabaa, yacni waxyaabaha aad iyo aad jahawareer siyaasadda waddanka uga taagan yahan waaye. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha in sida ugu dhaqsiyaha badan leh xilka uu isaga dhigo, maadaama uu ku filgaroobay waddanka inuu hogaamiyo.
Waa tahay. Hirshabeelle iyo waxaa soo hadal qaaday dagaalka socda. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xooggu waxay ku jireen howlgallo culus oo Al-Shabaab deegaano badana laga qabsaday. Maxaa hadda muujinaya in madaxweynuhu uusan diyaar u ahayn inuu Hirshabeelle Al-Shabaab ka xoreeyo?
Walaal, taas horta waa iska muuqataa. Madaxweynaha waktigii madaxweynaha maxay ahayd uu arrintaas oo wax ka qaban lahay, horta xafiiska maba uu joogo, inta badan wuxuu ku maqan yahay safar dibadeed iyo diyaarada dibadda usii raaca ayuu ku mashquulsan yahay. Taas xagga dhig. Waxaa kaloo ku mashquulsan yahay madaxweynaha sidii asaga doorasho muxuu waaye shaati uu toshay oo waddanka kula soo naqan lahay. Waa tii baarlamaanka maaragtay federaalka Soomaaliya uu kala qaybiyey oo maxay ahayd afar cutub asaga uu doonayo shaati oo isku jimay uu ka dhigayo maaragtay uu marsiiyey. Haddana uu doonayo madaxweynaha in maxay ahayd sidaas uu kusoo laabto. Marka madaxweynaha caqabada ugu weyn ee la dagaalanka kooxaha argagixisada khawaariijta waxaa hortaagan waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beesha caalamka, hadday tahay United Nationka, hadday tahay dowladda Maraykanka, hadday tahay Ingiriiska, hadday tahay Midowga Yurub iyo Carabta iyo Africa, dhammaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya waa uu ku guuldaraystay in waddanka Soomaaliya kooxaha khawaarijta uu maaragtay ka sifeeyo oo muxuu ahay kala dagaalamo. Marka waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka in dowladda federaalka ee Xasan Sheikh uu hogaamiyo ay ku feelgarowday. Haddii hadda hal sano oo hadda dhiman ha sii jooga la yidhahdana, waxa uu la tegi doonaa kolley meesha hadda ay joogto meel ka sii liidato ayaa la tegi doonaa. Marka intay goori goor tahay, madaxweynaha xilka ha iska dhigo.
Waddanka ha uga tago legacy, ha uga tago. Yani waa raganimo, waxa waa wadi kari waaye, waana iska dhigay madaxweyne inuu yidhahdo waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Laakiin fili maayo Xasan Sheekh waxay uga dhigan tahay shaati doorasho oo asaga uu kufaca inuu samaysto isagoo waddankana isagoo xaaladaas oo marayo.
Injineer Daahir, waxaad soo hadal qaaday dagaalka ka dhexeeya madaxweyne Cali Guudlaawe iyo xildhibaan Xaadoole. Maxay kuula muuqataa inuu dagaalkaasi sal ku hayo? Maxaase ugu baaqaysaa?
Horta waa ka xumahay werihi inaa ku dhawaaqdo dagaal kama dhexeeyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, iyo xildhibaanka laga soo doorto muxuu waa Hirshabeelle Xaadoole. Wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiraan, waa dad walaale ah. Waxaanan filaa in ay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, ayaga oo dhag jalaq aanan u siinin isku dirka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dambeeyo oo isku diraayo, taas oo Xasan madaxweynaha dowladda federaalka uu doonayo muxuu ahay inuu maaragtay meeshaas ka abuuro fadqalo lagu dhexeeyo xildhibaanka iyo muxuu ahay madaxweynaha. Taas wuxuu ka dhex raadiyaa madaxweynaha in meeshaas ay ka dhalato kooxaha Al-Shabaabka fursad ay kusii noolaadaan inay helaan. Waxaan ugu baaqaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo xildhibaanka inay gacmaha isqabsadaan oo ay la shaqeeyaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka ee gobollada jooga inay la shaqeeyaan, iskana xoreeyaan kooxaha khawaariijta ee kusoo duulay, khaasatan dhulka beesha Abgaal ee ka dagaalamayo dhulkaasi muxuu ahay Aadayabaan iyo hareerihiisa ka dagaalamayo. Taas ayaan ugu baaqaa, dhegna aysan jalaq u siinin isku dirka Xasan Sheikh uu rabo inuu isku diro muxuu ahay xildhibaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Taas ayaan ugu baaqaa xildhibaanka iyo madaxweynaha Hirshabeelle, waana dad nagu qaaliya haddii beesha Mudulood.
Waata aada umahadsantahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.